Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ka dhigan tahay maalin taariikh leh, maalin maalmaha Soomaalidu ay runtii la raba inay xusuustaan, xusuustooda gasho. Intii burburku dhacay waa markii u horreysay oo dib loo soo celiyo in la rajisgareeyo diyuuradaheenna iyo kabtanada gare ay hareerahayga taagan oo niman Soomaali ah, sidii loo siin lahaa sharcigeennii oo jiri jiray oo 30 sano ka maqnaa, dunida ka maqnaa, ayay maanta ka markhaati kacaysaa. Innagoo maanta airportka taagan, apronka joogna, shirkadaha diyuuradaha ay iska leeyihiin shirkadaha Soomaaliyeed oo lacagtooda ay kala soo baxeen oo ay ku dadaaleen inayn maxay ahayd meel kale ka rajisgarayn, ay maanta dalkoodii hooyo, meeshii dibadaha wareegi jireen, inay maanta dalkoodii hooyo ay ka helayaan waxay u baahnaayeen. Wax la heli kara maaha diyuuradda Soomaali leedahay, registrationkii oo Soomaali leeyahay iyo bayloodada wada oo bayloodda Soomaali ah oo sharcigii bayloodnimada Soomaalinimadana haysta. Wax lagu qiimayn karo maanta taas oo ka weyn oo anigu aan sheegi lahaa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Marka xagga xirfadlayaasha iyo shaqa abuurka maxay ku soo kordhinaysaa, gaar ahaan shirkadaha hordhaca ay u yihiin Hala iyo Freedom ee maanta rusqadda iyo diiwaangelinta aad siiseen?
Horta run ahaantii Freedom iyo Hala aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa niman xoolahoodii geliyey, u bareeray in muxuu ahaa dalkooda registrationka ugu horreeyey taariikhda maanta ay sameeyeen. Waxay marka ay ka dhigan tahay meeshii markii wax nin qofku bini aadamku wax soo iibsado oo la tago waddamada jiiraankeena oo laga soo sida dalka Kenya oo kale, haddii la rabana waa lagu siinaya, haddii la rabana waa lagu diidaya, haddii la rabana maaragtay xujooyin fara badan baa lagu keenaya. Laakiin maanta home is home, gurigu waa gurigaagii, nina wax ka baryi maysid. Kudayashay mudan yihiin labadan shirkadood. Hawsha la qabtayna waa dhammaystir in hawadii Soomaaliya oo muddo dheer soo socotay maanta tii u dambaysay oo ahayd registrationka inagu aanu iska leenahay oo Six Oscar ay maqnayd, maanta dib in loo curiyey oo dib ay u shaqaynayso ayaa taariikha, waana mahad Ilaahay iska leeyahay.
Bal haddaad la wadaagto dadka kaa daawanaya social mediaha iyo telefishinka SNTV iyo Radio Muqdisho kaala socda, Six Oscarna aan aqoon u lahayn, maxay noqonaysaa fasiraadda Six Oscar?
Waxay noqonaysaa maxay ahayd, dadku waxay yaqaanaan baabuurta, yaqaanaan wax kastoo meel jira registration iyo sharci bay leeyihiin. Hadda baabuurta soo sharci ma laha diiwaangelin loo sameeyo baabuurka meeshuu yahay, ama ha noqdo dalka Soomaaliya oo dhan miduu leeyahay. Hadda baabuurkaaga intaa kaxaysatid lama tegi kartid waddamada jiiraanka, sharci bay u baahan yahay. Sidaasaa adduunyadu leedahay sharci, qolo walba registrationka nidaamkeeda ay u samaysaa oo taargadooda diyuuradaha iyagu ay samaystaan. Marka taasi waa jiri jirtay, 30-kaa sana inaga maqnayd, haddaa dib loo soo coriyey. Marka qoloba waxbay leedahay. Inagu markaa Six Oscarka Soomaali baa iskale, halkaa wixii ka bilaabma ayaa lagu diiwaan gelinayaa. Marka waa lambar taarga Soomaalidu leedaho diyuuradaha lagu dhejiyey weeyaan. Intaa wey macnuhu.
Marka khadamaadka laga qaadayo, haddii dad kale, shirkado kale ay danaynayaan, dabcan ma aha miyaad leedahay qiimo ceerinaya dadka waa soo dhaweynaya?
Dabcan wixii diyuurad intay soo iibsadaan diyuurad keensanaya oo sharciga nidaamka waa maaragtay fuliya Soomaaliya oo dhan, waa ku khasban yihiin in muxuu ahaa qofkii soo shuruuday leedahay. Nimankan maaragtay Somali Civil Aviation Authority xeerar baa jira, qofna iskama soo gala hawadeena. Hadda waa la kontaroolaa diyuuradaheena wixii hadda shaqaynaya. Waxyaalaha aad ugu baahantay waxayaan iskama dhacayso qofku intuu diyuurad ka soo baxo maxay hadda waddamada jiiraanka oo kale ajnabiga ah inuu dalka ka dhex shaqaysto oo Xamar intuu wax ka qaado ama wax dhigo, inuu haddana Garoowe tago wax dhigo, haddana uu tago Hargeyso wax dhigo ama Boosaaso dhigo ama dhici mayso. Waxayaan adduunka intaan u oggolaanno inaguna magaranaysa alliina siiyo baynaga dalka dhexdeeda inay kaga shaqaystaan u oggolaana. Macnaha wixii iska socon jiray ayaa halkaa ku joogsanaya, inkastoo farsamada nimanka farsamadu ay iska leeyihiin oo si fiican kugu sharaxi karaan, laakiin aqoontaydii anigu siyaasiga markaan wasiirka ahaa wax badan baa iga baxay.
Wasiir horena waad ahayd, gaar ahaan qaybta garoonka u hoostegi jiray beri hore, waqti dheerna ka soo shaqeeyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Haddana waxaa tahay guddoomiyaha maamulka sare ee board of directorska ee duulista rayidka. Hadalhaynta Somali Airline maanta, haddii mar aad rusqadii duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka ay bixiyeen iyo diiwaangelintiina ay bilaabatay, xaggee bay maraysaa Somali Airline? Iyadana ma jidkay kusoo jirtaa?
Wallahi wax walba waa tallaabo tallaabo. Somali Airlines runtii maanta haddii garoonku inoo dhisan yahay, hawadii la soo celiyey, Sharciyadii kale oo dhan inoo dhisan yihiin, diiwaangelintii Six Oscar aynu haysano, bayloodadii ay maanta ay diiwaangelintoodii, waxoodii, laysansintoodii halkan ay kulli ay la haysto. Somaliland waa xilli uun bay hadda la sugayaa maahane wax inaga xiga sida hadda dowladahan maaragtay Freedom iyo Hala u soo gateen unbaa loo baahan yahay in muxuu ahaa loo jiheeyo. Somaliland waa jiraan, raggii ka shaqayn jireen waa joogaan, magacaana waa u jirtaa, laakiin ficil ahaan waxaan filayaa mustaqbalka dhow siyaasadda dowladda ku jirta way kala horreysaa, tana ka horreysay inay ku xigtaan jecela insha Allah oo waddada kusoo jirto.
Ugu dambeyntii, maxaad fursaddan oga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan uga faa'iidaysan lahaa shirkadaha maanta la diiwaangeliyey oo lagu diiwaangeliyey taargada iyo magaca Six Oscar, sida Freedom iyo maxay ahayd Hala iyo kabtanadii oo maanta iyaguna sidaasoo kaleeto hawshoodii halkan lagu dhameeyey. Waxaan qabaa in ay tahay wax kudayasho mudan. Marka sida kaleeto ganacsatada Soomaaliyeed oo meelay waxgeliyaan waayey, hawada aan la wareegno, diyuurada aan la wareegno, diyuurada aan soo karaysan jirnay waxa aan iska dayno, waxaanu leenahay aan la nimaadno, dhallinyaradeenna aan tababarno, dhallinyaradeenna aan hawsha u dhiibanno, aaminno. Intaan qof shisheeyaa leenahay meel ka soo kaxaysta, Ilaahay inagiiba isku keendaray oo isuma muuqanno. Wiilasha hareerahayga taagan, wiilashu waa Soomaali weeye, waa niman wax bartay, waa bayloodo, boqolaal kalaa jira. Marka haddii aan maxay ahayd iyaga la dhiirigelin oo diyuurada aan loo helin oo wax ka shaqeyn aan loo helin, dee qofku meel kalu iska aaday ama waa iska nacaya. Marka waxaan qabaa waddadaa la furay ha lagu dhiirigeliyo ganacsata Soomaaliyeed ama waalidiintu. Waxaad baraysaan meesha u bari lahaydeen waa haysataan, habiqina. Aan waxaan leenahay maxay ahayd civil aviationka ama wasaaradda gaadiidku oo shirkadaha diyuuradaha maamula runtii ay kaalin fiican ka qaateen oo ay halkaas soo gaarsiiyeen iyadoo waxba jirin bay cidlo ka soo bilaabeen. Mudnaan bay leeyihiin, ammaan bay leeyihiin, in iyagana loo naxariisto, waxyaalaha culayska dareemayaan laga dhimo si loo dhiirigeliyo inay ku soo biiraan oo wax gataan, diyuurad badan gataan, dad badan wax baraan. Waxaan leeyahay iyadana dib baan noqon aniguna runtii waa wixii aanu ka qaban karnaa ka qabanaynaa. Waxaan leeyahay waa taariikh maanta, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha garbahayga taagan oo baylodada ah. Waa wax lagu farxo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.